Guutooyinka khatarta ah ee garabka Xamaas ee loo yaqaano Al-Qassam ee ka dagaalama oo aan la tilmaamay in weli aysan soo gelin dagaalka. Waxaa la tilmaamay in guutada Ciisediin Al-Qassam oo ah garab military ee ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israel in hadda aysan soo gelin intooda badan guutooyinkaasi dagaalka hadda Israel kala dhexeeya. Ururka Xamaas ayaa waxa uu ka kooban yahay 12 qaybood oo ah guutooyin dagaalamo oo laisku yiraahdo Ciisediin Qasaama. Waxaa jira kuwa aan ahayn Xamaas ee ka dagaalama Qasa sida Sara al Qudis iyo kuwo kale, balse marka la eego garabka Al-Qassam ee ka dagaalama magaalada Qasa oo ay gacanta ku hayaan ayaa la tilmaamay inay ka kooban yihiin ilaa iyo 12 guuto. Waxaa la tilmaamay in guutooyinka ugu halista iyo tababarka wanaagsan in aysan dagaalka soo gelin weli. Haddaba waa kuwee kuwa ugu daran ee hadda aanan soo gelin dagaalka? Waxaa ka mid ah guutada lagu magacaabo Al-Shujeeciya iyo sidoo kale Al-Tufaaxiya. Labadan guuto ayaa la tilmaamay inay yihiin labada guuto ee ugu khatarsan marka la eego garabka Ciisediin Al-Qassam ee dagaalka kula jira Israa'iil. Haddii labadan guuto ee dagaalka soo galaan ayaa la tilmaamay in dagaalka uu weji kala yeelan lahaa. Hadda dagaalka waxaa ku jira guutooyin kale oo ay ka mid yihiin guutada xeebta, guutada Tal Alwaxda, guutada Beytul Xanuun iyo sidoo kale guutada Sheekh Ridwaan, Saytuun, Jabaliya, Beytulaxiya. Balse waxaa la tilmaamay in labadan guuto oo ay Xamaas ay ku dhaarato oo ah kuwa kumaandooska ee garabka Al-Qassam ee sanadkii 2014-kii cashar lama ilaabana u dhigay ciidamada Yuhuudda dagaalkii dhacay ayaa waxay la dagaalameen guuto lagu magacaabi jiray guutada Golani oo ah guutada ugu halista badan Israel, halkaasi oo ay kaga laayeen tiro badan oo ciidamada Israel ah, islamarkaana ay askari nool ee nolosha uga soo qabteen. Askarigan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shaul Aron, ilaa haddana gacanta ay ku hayaan. Sanadkii 2014-kii ayay isgacan saareen guutooyinkan Shujeeciya iyo Altufaaxiya iyo sidoo kale guutada Galoni oo Israa'iil ka dhisan, waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi Israa'iil looga adkaaday, islamarkaana iyagoo muuqda ama u jeeda in askari nolosha looga qabsaday. Taasina ayaa keentay in weli guutooyinkani aysan dagaalka soo gelin. Khubarada dhanka militariga ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan guutooyin kale oo keyd ah, waxaana ka mid ah guutada lagu magacaabo Rafax, Daarul Alqasiim iyo sidoo kale guutada kale ee lagu magacaabo guutooyin kale oo 12 ah. Marka laga soo tago labadan ayaa tilmaamay in 10-ka kale ee dagaalka qeybo kamida ay ku jiraan. Dadka ka faallooda arrimaha dagaalka Israel iyo Xamaas ayaa waxay sheegayaan in hadda Xamaas 30% in dagaalyahanadoodu ay dagaalka galeen, balse marka la fiiriyo 70% in dagaalka weli aysan gelin Xamaas. Waxaa la tilmaamayaa in guutooyinkan ay ka dhisan yihiin koonfurta magaalada Qudus, waxaana hadda dagaalka xooggiisu ka socdaa waqooyiga marinka Qasa ama magaalada Qudus, halkaasi oo la tilmaamay in guutooyin yar oo iska caabin ah inay dagaalka ku jiraan, isla markaana guutooyinkani ay dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Haddaba markaan eegno, waxaa la tilmaamaa in godadka ururka Xamaas ay ku jiraan oo inta badan lagu tilmaamay in Qudus ay tahay laba magaalo isku dul dhisan. Waxaa la tilmaamaa in dhul dhan 500 oo kilomitr oo square ah in ay godadka gaarayaan. Dhinaca balaca marka la eegana god walba waxa uu gaaraya ayaa leeyahay 40 kilomitr. Sidoo kale hoos ahaan wuxuu u qodan yahay godadka 70 kilomitr. Waxaana la tilmaamay inay tahay meel aada u halis ah. Maalintii Sabtida Israa'iil ayaa waxay isku dayday in ay mid ka mid a godadkaasi oo dabin ahaan loogu dhigay inay galaan, balse halkaasi ayaa waxaa looga dilay sargaal ama janan sare oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda, kadib markii god been ah lagu siray, kadibna markii isku dayay inay gudaha u galeen la qarxiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kuwa dagaalamay hadda ay yihiin 35% marka la eego ciidamada Xamaas oo dagaalka hadda ku jiro. Israa'iil ayaa muddo 10 cisho ah waxa ay geli weysa ama ay qabsan weysay isbitaalka Shifa oo ay difaaceen ciidamada Xamaas. Waxaa la tilmaamay in halkaasi looga gubay 26 gawaarida gaashaaman ee taangiyada, kaasi oo la tilmaamay in hadda inta dagaalka dhulka uu bilowday in Israa'iil laga gubay ilaa 160 taangi oo ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil mar la weydiiyey sababta ilaa hadda ay u geli la-yihiin magaalada Qudus ayaa waxa uu sheegay in weli Si tartiib tartiib ah ay ugu holan yihiin inay gudaha ugu siqaan, balse ay sheegeen in mar walba ciidamada Israa'iil ay gudaha galaan in khatartu ay sii badanayso. Hadalkan ayaa u muuqda weli in aysan hadafkii ee lahayd Israa'iil ee ahaa in dagaalka ee Qudus ay soo afjarto inaysan ku guuleysan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu ku taagan yahay maalintii 22aad oo dagaal dhul ah oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas. Ilaa haddana Israa'iil waxa guulaha kama aysan gaadhin dagaalkaas. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale in guutooyinkani Alqasaam ee 12-ka ah inay jiraan guutooyin kale weli keed ah oo qeybta koonfureed jooga, kuwaasi oo ilaa hadda aan dagaalka qeyb ka ahayn. Haddii waxaana ka mid ah qeybta qaraxyada u qaabilshaan guutooyinkaasi oo la tilmaamay haddii dagaalka ay soo geli lahayd in dagaalka qaabkan uga kulanaan lahaa, isla markaana ciidamada Israa'iil ay ogyihiin mar walbaana ay taxadir dheeraad ah ay muujinayaan, sida laga soo xiganayo khubaro dhanka militariga. Hore ayaa sargaal sare oo Maraykan ah oo madax usoo noqday hay-adda CIA da Maraykanka wuxuu uga digay Israa'iil inay gudaha Qudus ay ku dagaalanto, oo uu sheegay in taasi ay ka raaci doonto wixii Maraykan ka qabsaday 91-kii Soomaaliya ama 93-kii Muqdisho. Uu sheegay inay tahay dhibaato in magaalo lagu dagaalamo.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.